Madadaalo siyaasadeed baa jirta. Madadaalada siyaasadeed garta ansixiya shuruucdayda hortaalla oo laydinku madadaalinayo way qoran tahay, waxna kuma dari ka dhaan, waxna kama dhibi ka dhaan. Sii daaye 4.5 noogu qaybo noo keen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Horta waa madashan, waa markii koowaadaan istaago oo ka hadlo. Sanad iyo 4 bilood, 3 bilood baan joognaa waan maranaya. Adugu intay tahay ma tirin. Muddo badan baan jeclaysanaa hadlo oo iima noqon, si kasta ha u dhacdee, ama kor ha laga naadiyo ama xagga laga noqotee. Maantaan ku rafaaday tii raacday waa taa ujeedeen. Hadda waa lan lay qoray, guddoomiye, waa lay qoray, waa lay qoray. Qoraalkoo idinka qaldamay wiilasha ha loo weydiiyo. Waxaan leeyahay ma garan waayin intaasoo qof oo xildhibaana ah oo xilal soo qabtay oo mas-uuliyiina oo aqoon-yahana, ma garan waayin maanta arrinta hor taalla. Arrinta meesha ku jira waxay tahay baarlamaanku wuxuu u baahan yahay shuruucda dhabta ah oo dalka ka jirta oo waddankuna u baahan yahay si deg dega wax loogu qabto ayuu baarlamaanku u baahan yahay. Gadoodka ajandaha lasoo bandhigayo barnaamijyada baa baarlamaanku doonayaa guddoomiye iyo golaha iyo guddiga joogtadow taa ogaada. Haddii xilli walba la keeno waktigana lagu lumiyo barnaamij, hadda barnaamijkan haddeertaa haddaan dhex galo ciidankan dafataacsi baa la yidhaahdaa. Annagu reer bari baanu nahay oo af Soomaali dafantaacsi, yani reerku markuu barwaaqo helo oo nimco ku jiro buu wuxuu ku falaadaa waxyaalo aan loo baahnayn. Dowladaha dhismo qaniga ah iyo baa baarlamaanadoodu ka doodaan xilligan oo kale, dastuuradooda intay meel saareen, barnaamijyadoodii meel dhigeen, bay waxay ka doogaan howlaha kan aynu ku biirno hebel iyo bay ka doodaan. Marka waxaa moodaa baarlamaan bilaa ajende ah waxna ayaynu oolayn inaynu nahay. Marka gadoodkaas baarlamaan ka jira hal labaa soo bandhigaya xag siyaasiyan ah. Furitaankii baarlamaanka iid haddii laga soo noqday xilliga xajka, sharciyadii ugu horreeyey oo la keenay, baarlamaanka aad buu u kacay, shaqo dhaba buu qabtay. Waxaa moodaa wixii ka dambeeyey in la qaatay aragti ah in ajandayaasha la keenayo ay ahaadaan kuwa degan oo macno badan aan samaynayn si xarakaadka baarlamaanku soo sii kicin. Horta baarlamaanku taasaan ii sheegay, ma aydan garan waayin sharcigan wuxa uu yahay iyo siduu ku dhaqangalayo. Ee waxa weeye waa dejin parliamentary, yacni dhexdiina la rabo inaad ka caajistaan barnaamijyadii jiray. Wax badan baan ka daawaday xildhibaano badan oo muddo sanada shaqaynaya dalka haddaan joogay. Waxaan u oomanaan jiray oo had iyo jeer oran jiray sababta keentay in baarlamaanka intaa leh aqoontaa leh oo dalka shuruucdiisa u qabyeynaya maxay tahay. Hadda muddadii sanadaan joogay waxaa ii soo baxday inay yihiin dad xilli walba barnaamijka ay wadaan laga hor imaanayo. Marka intaas arar bay tahay aan dhex galo ajandaha. Waxaan soo dhaweynayaa oo aada u soo ayidaya ereygaygii horena raacsiisan, waad garanaysaane meel bay wax ka diidaysaan, ciidankaa isaga ah inaan ku biirno waajib bay nagu tahay, masalo waajib bay nagu tahay. Tan koowaad waxay nagu tahay, war waa marka koowaade sida tan ahaan mayno, doqonnimada ina haysata iyo tabardarrada ina haysata ahaan mayno. Ilaahay xaggiis waa laga yaabaa inay sanadii 2 sano kadib aynu ka baxno xoolaha sheegaysaan ka baqaysaan inaynu iska bixinno waa laga yaabaaye. Dalka rajana ha loo saadaaliyo, qalbadana ha la geliyo, waddanku inuu horumaraayo yaan loo biqin. Waa midda koowaad. Waa midda labaadee, waxbaa laynoo sheegay sharcigu inuu yahay dowladaha kaleeto inala wadaa dalka, inala wadaa qaaradda inay soo ansixiyeen, dowladda inaan usii dayno sharciyan innagaabaa layna sharfay, way shaqaynaysaa. Markaynu waqti ku lumino maaha. Waxaan leeyahay ha la sii daayo oo faraha laga qaado oo ha la ansixiyo. Xagga kale marka loo eego siyaasiyan wax loo waayi maayo, wax loo waayayaa ma jirto. Kuweennaba dhaqaalaha aanu siino meel kasta laga keenay, miisaaniyadeenna iyo lacag aynu haysanno oo jeeb ku haysano lagama bixiye, waa laynoo qaaraan, waa laynoo soo alagalagaya. Wasiirka iyo xukuumaddiisu meel kasta ka dooneen 100-kaa iyo 200 hadday noqdaan. Aan wax baqabay maanta inaan isku qabsanayno baanba moodayay inaan ku dhahayno wasiir 4.5-ka noogu qaybiyo, yaa ka dhigaysa, reerkee ka dhigaysa baanba moodayay. Dad qoris iyo ciidan qaadis lagu daraayo Afrikada la geynayo diidmadeen ma malaynayn. Sharciguna maaha sharci aad iyo aad wax weyn oo dastuurka wax u dhimaya, sharci ku yaallana waxyaalaha ku yaallana maaha. Qodob baa laba qodob baan dareemayaa labada xarumood Nairobi, labada gabaray wax yar riikaadi sanaddaa waa ku dhegeysanaya, hal sanaan ku dhegeysanayay.
Kenya, Nairobi, Addis Ababa baa xarumo ku yaalin. Dareen ah waan qaadi karaa maxaa loo geeyey deegaanada, laakiin waxaan dareemayaa hadda inaan oran karino weli ammaankii kuma filli. Marka waxaan leeyahay waa staff. Waxaa soo hadhay, wasiir, arrinta dadkii lagu laayay xarunta Jaalle Siyaad. Waa runoo baaris bay dowladdu ku jirtaa. Dowladdu hadday baaris ku jirto, intaan saraakiisha iyo hay'adaha ku shuqulka leh sharciyan intaan halkaa keenno, ma odhan karno nooga sheekay meeshay aadda marayso, nooga sheekay. Ma odhan karno noo sheeg yaa tuhun lagu jira lagu qabaa. Ma odhan karno dee raadkii baa weli lagu jiraa. Wixii iminka laga sheego oo maslaxa kan inta la keeno lagaga hadlo arrimahaa soconaya, waxay noqonaya fashilan siyaasadeed dowladeed oo arrintay ku raad jireen. Laakiin had iyo jeer waxaanu leenahay oo arrinta jidho ay tahay, maadaam nahay golaha shacabka wakiilka ummadda Soomaaliyeed, war wasiir, dadka iyo askarta iyo dhallinyarada laayay noola lama mid ahaa kuwii aad sheegaysay oo ku dhintay meelaha qaarkood. Dareen baa ku jira dadka, dalka iyo dadkaba, xaqiidu waa saas. Dareen kale oo siyaasadeed bay sheegayaan dadka magaalada jooga ee golaha baarlamaanku. Waxaan jecelahay dowladdu markay soo dhammaysato baaritaankeeda iyo howlaheeda in si dhab ah meelna loo ku dhejiyo wixii sababay iyo meesha ka timi, si aan u qancan. Dareenkaasaa kalifaye, maaha mid aanu leenahay idinkaa gacan geysta, laakiin dareen baa jira. Waxaa la sheegay ciidankaas inay shaqayn jireen, waxaa la sheegay inay tababaraayeen, waxaa la sheegay inay goobahay joogeen laga soo qaado, waxaa la sheegay in la yidhi hub iyo sanad baa la saaray. Baabuur maaha, ma technical dusha lagaga xiraayay, qorigii alaabta waa loo reeri lahaa, waa loo geyn lahaa. Dareen baa jira, dareenkaasana dadku aada u gubaaya. Markay baarintu idiin dhammaato, shaafi baan u baahannahay. Baarlamaankan hal baan leeyahay, waxaa moodaa cid gaara inay isu gaar yeelayso. Haddaynu had iyo jeer ku dadaallo in nin walbaa ninka kaleeto degaankiisa iyo dadkiisa dareenka gaarka u qaadayo, hadduu ka kale la dhibtoodo oo la dareemo.
Fiican tahay, ajintahan ilaalin soona gaabi waa maaragtay ajintaha waa fiican yahay.
Xaali maalin Guddoomiye, haye, waa ka waxaan uga baxayaa, guddoomiye, adaa xasuusiye, waxaan uga baxayaa, war guddoomiye, war waxaa lagu waashay arrintii ahayd oo dhab ah xeer hoosaadkii. Laba jeer baa ka jawaabtay, waxaa tidhi dad baan iska arkayna. Maxaa dadka isaga arkaysaan? Halka iska keen. Midda kale halna waa leeyahay, war waa layna daawanaya, ummadda Soomaaliyeed bayna daawanaysa. Saddex jeer baa guddoomiyuhu arrin caddeeyey, saddex nin baa ka daba kacay, waxay yidhaahdeen ma arag. Wasiirku arrin buu caddeeyey, horteenana waa ka lahaa diyaar baan iin ah. Rag baa waxay yidhaahdeen nooma yeerin. War isbeeninta intaa tirada leh oo kadaamnimada ah oo inagu been isu sheegayno oo kan been ka sheegayo oo kan been ka sheegayo, sharaf xuma innaga inoo tahay. Dadkayna dhegaysanayo waan ka niyad jabayaan, xaashaa kulle. Wasiirku wuxuu yidhi waa idin qaabilaya, raalli baan kana, waa warqadaan qoray, warqadihii ma hayna baa layidhi. Marka waxaan uga baxayaa baarlamaankaan la hadlayaa, mar labaad ku celinaya, waxaan la hadlayaa madadaalo siyaasadeed baa jirta, madadaalo siyaasadeed baa jirta. Madadaalada siyaasadeed garta ansixiya shuruucdayda hortaalla oo laydinku madadaalinayo way qoran tahay, waxna kuma dari ka dhaan, waxna kama dhibi ka dhaan, sii daaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.